Anigu jimcaan ku jiraay.
May jimcu jimca sabti bay tagtay. Oo reer barya baan.
Mayde maalinta ii sheeg horta maanta.
Niman baa maalin dhaweyd dhegeyso.
May maqlaysaa?
Ha aadiya.
Ha, maalinta ii sheeg horta, maalintaad joogto ii sheeg horta.
Weliba Adigu maalintaad joogto ii sheeg. Adigoo nin habar jeclaa.
Jimcaan jooga anigu.
Ani nin xaama tuuraa baan.
Jimcaan jooga.
Come on.
Maxaad ku ogaatay anigu ma qoladeeda ma maxay aad ku leedahay adigoo qoladaas miyaad weydiisay?
Maya, dowlad ka hadli mayo.
War hadhe ay wareerin, maalinta ii sheeg horta.
Maya. Qaar baa idhahda Muuse Cabdallahi dowladda tan Somaliland
Miyaan ku dejiyaa saaxib?
sideed madaxweyne ayaa isku bedelay. Run baa kuu sheega. Aniga ka igu matala waa Dhegeyso, horaan nin Ismaaciil Carraa baan.
War maalinta ii sheeg horta.
Come on. Habar jecla nin.
Ha.
Waryaa, waryaa, ninka waa reer Ceriga ama ninka Muqdisho naga daa.
Ismaaciil Carre beri horuu dhintay inaade ku soco.
Ad war haystaa kaba labadeena baad iska saxnaa.
Waan iska seexanaynaa, maxaad akhbaar haysaa caawa?
Wallahi way iga tagnaa.
Haye.
Wallahi meel aan war hayaa ma jirto.
Miyaan waxaan kule hawlii lagaa way soo socdeen mee?
Dee tii hore telefoon bay ahayd oo waxay ahayd faas. Tan tan doon baa soo socota, waxaa ka baqayna jihadeeda ka luntaba.
Haye.
Soomaaliya Berbera socota.
Haye.
Marka doontaas way sugana dhowr iyo 20 cishay soo dhaxaysaa dee dhowr iyo toban cishay.
Allah.
Saasaan ma leeyahay, aanu garan maayo.
Nawaalay soo qabta baldumaash baryahaadoo hadlay kumaan aragay. Haye. Marka waxaad leedahay
Marka aniga war kaloo saasaan ma leeyahay, bal nawaa noo soo qabo. Nawaalay soo gal bal amba nabad ma maqlay.
Wani kalay marka sootiligu lahaa sabtiduu madaxweyne imanaya, miyaanu iman?
Sabtay soo dhamaatayba.
Ha.
Sabti kalaa jirtaa. Wiilka dambe mooye haddii.
Wallaahi bilaahi, Allah sahlo.
Ya.
Wani maxaa la ayaguna si u soo baxay dadki waa la waalay moogta qola CBB d baa dadki waa sheego garan maayaan xitaa waxaan arrimaha qaranka laguma haga been ma garanayaan moogta, meel walba been yar bay la taagan yihiin.
Beento soo xidhaysaa bay soconaysaa. Midda kale waxaan ka yaabaa niyow Somaliland foreign policy-geeda. Madaxweyne lagu leeyahay wuu iska tegayaa, wuxuu tegaya lama yaqaano, wuxuu soo qabanaya lama oga, dalkii soo iibinaya lama yaqaano, markuu soo noqdo ummadda la wuxuu sheegi maayo, la hadli maayo. Dowladnimadenu system kalenu haysanaa oo adduunka aynan fahmin. Iminka adduunyada madaxweyne wuu tegayaa, dalkaasu qabanaya, cadow ay leenahay. Adduunka dhan kaa Maraykanka Ruushku baxsanaya, kaa Yuhuudda cid walba baxsanaysa, kaa dal adduunka dal aan col lahayna ma jiro.
Maya, waxaa laga dhigayaa wax kale, laakiin brotocoolku waa wax cad oo qoranoo la yaqaano weeye.
No, neeg securityga madaxweyne in la adkeeyo taas waa sax. Wixii national securityga danaheena in la qariyo waa sax. Laakiin wax wal madaxweynuhu baxayaa iska soo gelaya waa maqaaxiba meeshu. Constitutionku ma ogolaata saa. Imika caabiso Maraykan ma joogo. Every Saturday kasta madaxweynuhu waanu hadlaa. Dadka u sheegaa wax jira. Ama secretariatiisu hadashaa. Wax dhaca, waxbaa dhacay, waxa secretary dalka imanaysa briefing. Maanta waxaa dhacay halkaa iyo halkaa, saasaa dhacday, dalkaasaa madaxweyne halkay, madaxweyne waxaana soo booqday dalka, waxaasaa laga wada hadlay. Xataa beenaha lagu sheego. Laakiin wixii dadkii waa la update garayaa without updating, I don't know how. Ma garanayno. Waxbaa la qarinaya kuleed, maxaa la qarinaya? Waxaan qarsanayna maxay tahay? Dalkan aad u tegaysa haddaanu wixiisaba aanu kalsoonida ku qabinin oo aad qarinayso, dee wax suurtagalaba maaha. Marka hore dee hawo iyo ruwaa ruwaad u baxday.
Dee haa, inaan ir anigu midda kale miyaad qarsoon tahayba de dal dhan baaba tahaybe.
Madaxweyne dhan dal booqanaya.
Arrimaha qaar, arrimaha qaar wasiirada iyo arrimo kaloo hoos u socda iyo waxaa looma, laakiin madaxweyne ugu sarreeyay markuu meel marayo dee way dadkaagu arkaan brotocoolka.
Eeg waxaa naga dhiman, eeg waxaa naga dhiman, eeg dalka markaad qarsanayso, xidhiidhka la samaysanayso, wasiiro yar iyo waxaa yar hore waa la qariya xidhiidhka hore suu soo socdo, suu soo socdo. Maalinta madaxweyne ay gaadho waa maalin aan cidi joojin karin, maalintaad qarisaba maaha de.
Dadkaagina waxay u noqonaysaa wax dhan moraal.
Waree, aniguna kaa tegaya, adiguna iska soco inaadeen. Maanta si fiican baad yeesho hablii maanta ciid baad ka dhigtay. Afartii shantii hablood oo deysay meesha. Maalin hablaha siinayo gebigooda ma iyaga dhegeysanayna.
War maalmahaba way haysteen iyo way xoreysteenba.
Inaan waxbaad ka faa'idaysaa wallahi iyaga maskax cilmi caqli waxbaad ma ka faa'idaysaa.
War maalmahaba way haysteen iyo.
Wallahi inuu maalmaalo gebigooda u daa ha ku shaqaystaane.
Marka iyaga la wareegaba marmar bay qaar baa waxaan ku uri laysku dhex dilayaa moogta.
Ah, marka kale haysta marka loo duwaarkay.
Ya.
Hadhow odhanaya xalay baan xamatay naga daa war hablaha waan kosbaraan.
Markaasaad soconaysaa meeshiiba laysku rogmayba. Qaar baa waxaa isku dhegaysto si isku dhegaysa moogta oo isku sii daaya dadka.
Marka waan ku salaamaya dhulkii roob baa ka daay baan ilaa Ceergaabo ilaa iyo Fadhigaab mid marayay wuxuu yidhi hadda caawa mid mari mid caawa marayay 4 saacadood 5 saacadood ka hor 4 saacadood.
Goorma? Goorma?
Roobkan Ceergaabo ka soo bilaabay buu yidhi. Marka yar ka soo socday ilaa Fadhigaab bulcuu soo socday ilaa Fadhigaab way hayaa wila socdaa.
Wani wallaahi abaarta way jirtaa weli niyo roobka ina googooska mooyaane abaarta weli waa socotaa sababtan dadka galbeed usoo guurayaan.
Hormeed waa hanta banankii dhulkii xooluhu ku dhaqmi jireen waa abaaro dowladda.
Ya.
Hormeel waa abaaro teelteel baa daayay weliba buuraleyda u badan.
Wallah. Hayo weliba maxaa la yihahdaa dee aan hoglihii horena cari dee dadku markay ku yimaadaan waa la baabiinaya waxa yara soo baxa moogti.
Laakiin ka yar siduu sheegayo roobkaas hadduu Fadhigaab dhaafo oo bankaa dhulkaa maro dhul badan buu helayaa. Ee wuxuu anigu waxba garan karo dhinacuu iga xigo iyo dhinacuu badan yahay magala biyo badan baa ka dhacaya.
Wuu socday markuu marayay.
Haa, gaadhi wati wuu dhaafi lahaa haddii Ilaahay silaayo noo diray meelu socon lahayn dhulka.
Wallahi beri aan waddadaasi jirin baan ayaan marno. Waxaan xasuustaa inta Fadhigaab ka soo dhaqaaqnay ma malaynaysaa maalintii oo dhan waanu soo soconno markii fiidkii baanu nimi meesha lagu yidhaahdo qoraxdu sii dhacaysa maqribkii ee garada. Saas buu isaga wareegaa.
Dhula Fadhigaab garada xisma jiraan waa 9 kilo mise 10 kilo.
Dee gaarigii saasuu isaga wareegaa meesha biyo ma yaallaa. Wuu iska siliteeyaaba.
Haa, dhiiriga.
Haa.
Dhiiriga sidaas anna waxaan garanaya halkaa Saraar marka warnaad la dhaafo barkadda Cali Xirsi meel ahayd wallahi 16 cisha ku jirna halka beri.
Taa waad aasmaysaa oo yaro ciid bay leedahay taasi. Oo gaarigu wuu dhaamaya xaggan waad iska wareegaysaaba.
Hadda waxa weeyaan dhulka hoose waa dhagax laakiin dhiiqada ciidda waxay tahay dhiiqo.
Haa.
Dhoobada dhoobo dhiiqay noqonaysaa.
Dabeetana markasta waa inaad ciid qalalan doonataa oo saa u wareegtaa. Maxaa qolyo maanta dhow inaan ka hadlaynay maxaa ka soo kordhay horta? Ma dhammaatay sheekadoodii?
Ee.
Wii lala kala wareegayay.
Ani walaa warkoodii waan ka hadhay beriyo. Waan ka yar dhaco ayaa ma howlo yar bay ku furaa howlo yar baan wadiyey howlihii WhatsAppka magaranay ayaan wadiyey.
Haye.
Halkaasaanu waxoogaa yaro waxtar iyo wax wadiyey iyo howlo yar.
Hayo niyo wadankii markaas dadka wadankii jooga waxay kaa dhigayaan nervous moogta.
Haa.
Marmarka qaarkood way ku nacsiinayaanba.
Haa.
Saas niyo waxaan adaan maqal baa laguu qaatayba.
Wallah.
Marka anigu waan islows waxaan kuri markaan arko waxaan fahmi waayo mood baan ka galaa moogta.
Anaanad aqoonin anigu WhatsAppkaan tuuraaba 3 sano iyo gebigeedaba.
Muddo Guud baan ku dara wallah.
Hooyada iyo aabbaana waxaa ku wacdaa lacagta. Hooyo aabba ma warfiicantii aabis maalin kasta. WhatsAppka waa tuura.
Xaggee joog Waddanka bay joogaan soo maaha?
Ah.
Maasha Allah, ilaah caafimaad ha siiyo iyo cimri dheer.
Maasha Allah, weliba alxamdulillah xoog laaf da waxaan dee waa caafimaad qabaan, waa xoog weli.
Dabcan de haa, dadkii hore waxay haddaan qofka aanu maxaa la yihahdaa aanu xanuun iyo xanuunada toosta la yihahdo haddaan qofka kusoo degdegin iska sii waxaan ku uri ilaahay cimriga u daayo, waa iska sii soconaya. Jarnaarka caawa miyaanu soo jeedin?
Janaalki nima eegin nigow.
Maasha Allah, halkan intii galabtii noogu timi, fiidkii noogu timi, miyaanad caawa iman talo mise meel bay joogtay?
Weli mar maray may furin meel maranaya.
Waxaan malanaya meel joogto aanay joogin gurigii baan malanaya.
Hadda waxaan fiirtaa eegoo adoo furan baan ku arkay, ma furin adiga.
Sax, dee waa ku kaase iska seexo oo habeen wanaagsan inaad
Qorani qoraxda ay soo jeedo waa 7:05, weli xitaa maqli ma tukan. Meel baan fadhiya Meel galabnimo, shaa casar hadda cabaya iyo keeg yar.
oo subaxnimo.
War maca salaamaniyo.
Haye, waaba soo dhowow Sumaya, soo dhow barinaada.
Waad ka naxaysaa.